Qarankii mee? Waan idiin sheegay anigu, waxaan idhi war Soomaali weyn soo raaca, war Soomaali weyn ina raaciya, war hooy maamul goboleed baa tihiin, war maamul goboleediina aamina, war Soomaali way idinka xeshoonaysaa, war Soomaali ligooyaa ku tihiin, war Soomaali burcaad ka diraysaan dadkii Xamar qarxinayay, war wax walba waa lala socdaa, war Ilaahiina ka baqa, ii doorow ibaanka Allah idinka qaade. Waad i maqli weydi. Qaran baanu naho, dowlad baanu naho, waxa ayaa ku dhegeysanaya adeer? Waxaa ma dhegeystaan, lama qoro. Maanta Xasan Sheekh iyo Xamse haddii la barya ka waran oo la leeyahay uu yaa baryaya, ma taqaanaan? Waxaa baryaya odaygiina Xaashi. Odaygiina Xaashi maxaa meesha soo geliyey ee Aqalka Cad? Kan nijaaskaabay ilmaadeeryihiin, waa Xuseen Abakor bay isku yihiin Sacad Muuse. Shalay markuu baxayuu la sii hadlay, wuxuu yidhi warniyo meeshaa in laygu xidhaan ka baqayaaye, ina Xaashiyow. Dee adeer, mar haddii madaxweynihii dhammaa dalka loo doortayna uu guri maxbuus ku jiro, anigu madaxweyneba anoon ahayna waa lay xidhayaaye. Xasan Sheekh waxaad ku tidhaahdaa, Xasan Sheekhow, ama Irir Samaale noogu hiili ama Dir noogu hiiliyo, nimankaa Daaroodiyo ceebtayada maqline. Waree waranaa la hadlay yidhi, dee anaa Aqalka Cad joogo, anaa la hadlaya, iida iida Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi waxaa la sheegay ilaa shalay ilaa maanta inaanu madaxtooyadii ka faaruqin. Xasan Sheekhow, walaal, Irir Samaal ahaan noogu hiili. Haddaad noogu hiili weydo, Daarood ahaan, Dir ahaan noogu hiili. Haddaad noo hiilin weydo, walaalyaanay Daaroodna maqlin, waa cadowe. Waad ogtahay inagu Hawiye haddaan nahay iyo Isaaq, dee Daarood cadow kale ma lihin. Xasan Sheekh baale, war annaga Daarood cadowgayga maahee, maxaad ka hadlaysaa? War walaal, waaye haddaba soo daa Muuse Biixi, wuu xidhaya inaad erkay. Xaggan waxaa kaloo ordaya mid la yidhaahdo Saalax Jaamac, isaguna oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo Garxajisa, oo ilaa maalintii la xidhay Ciro ilaa maanta xiiqsan, oo le Xasan Sheekhow, bal ama Irir Samaale nagu qiimee, ama Saliid Samaale nagu qiimee, ama nagu qiimee Dir ama wuxuun. Waar inaadeer, waa aniga Daaroodka kaaga hiilina marka ay doorashada noqotee. Waar inaadeer, waa kuwa laba. Horta midda kale, bahdilaada Dubay ka dhacday waxa weeye inaad qaran sheegato. Qaranka waxaa lagu gartaa markaad qaran sheegato, waxaa lagu gartaa adduunyada markaad u baxdo waa in roog cas laguu dhiga oo calanka buluugee Soomaaliya sidaa gaadhiga uga lushaa hortiisa. Maayarada baan ku yidhi Soomaaliya, maayarka Muqdisho hadduu London ka soo dego, waryaa, calan buluugaa saa uga hor lusha. Ilaah baan ku dhaartay, maayarka magaalada London baa soo dhaweynaya, waxaa soo dhaweynaya wasiiro. Hadda waa maayar itaalo, maayar Xamar oo gubanaysa oo aanu Xasan Sheekhba wada xukminiyo, oo Sangaruuri iyo balaaya joogto, Etoobiyaan iyo Jabuutiyaan iyo Burundi iyo Ruwandiis iyo kaaryoole lagu ilaalinaya, kaare ay ku dhex jiraan baa haddana markay noqoto international communityga iyo international lowga iyo caalamku siduu wada ceesho, maadaama Soomaaliya ay kursi ku leedahay Qaramada Midoobay, ayaa waxaa loo soo dhaweynaya. Ma odhan karo ninka Ingiriiskii waar Xamar way ogyihin wadaca ka taagan, aniyo dalkiinni baa baaba'ay, ku soo dhaweyn mayno, ma odhan karaan. Waa inay sharciga dunida raacaan, waayo waa ictiraaf. Nin baa waxaa la odhan jiray, war dee shaashadda ma ii garaacdaan, maxaa ku dhacay Soomaalidii? War yaakiin Khaalid, aad baan kuu salaamay walaalkee. Shaashadda maxaa u garaaci laadiin? Shaashadda fogeeya, dee shaashadda fogeeya, fogeeya shaashadda. Nin baa waxaa la odhan jiray, nin baa aad buu u foolxuma ciyaalnimadayadii. Markaasaa mar wal oo dhalinyaradu labisataba wuu ka xanaaqi jiray, dadkana dadka quruxda badanna aad buu u necba. Markii dambe dee nin baa u fekero, wuxuu yidhi waryaaraheen, kani waa qurux boob, qurux boob. Waan kaa qaaday walaal, TIE, waan kaa qaaday. Ha, kani waa inankii qurux boob baa lagu dhejiyey, qurux boob. Maanta waa kuwana eeg, Ilaah baan kugu dhaariye. Iminka ma dowlad baa Imaaraadka tagtay oo ku xidhxidhan mise maamul goboleed baa jooga Imaaraadkii? Bal inoo kala saara, ilaan dowladda Soomaaliyeed waa la yaqaanaaye, oo dowladda Soomaaliyeed Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo baa maamule.
Gaadhade, bal yaa Ilaah baan idinku dhaariye, Allaan idinku dhaariye, bal iminka waa kana yaa tegey, yaa tegey Dubaydii? Maxaynu ku qiyaasnaa bal haddaynu Soomaali nahay? Bal ilaa anaa nin Isaaqaaye hay hiilinine Soomaaliye, bal soo qoro oo maxaynu ku qiyaasnaa? Maxaynu dhahnaa? Ma Jamhuuriyaddii Soomaaliya tagtay ayaa iminka joogtay Imaaraadka? Ilan waa la iskala baxay localkii. Localkii waa la iskala baxay, ma garateen? Dunidaa loo baxay, waana intaan doonaya anigu. Intani waa intaan weligay daydeeyay. Eg, dunida marka la joogo, ma Xasan Sheekh baa talinaya iyo madaxda Soomaaliya iyo Ra'iisul Wasaare Xamse, mise maamul goboleed baa talinaya? De bal iminka ii kala saara idinku. Maamul goboleed weeye. Somaliland waxa la yidhaha ma jirto, waa maamul goboleedka Isaaq Laan baa tegay ayaa maanta jooga Imaaraadka, waana la xidhiidhay, sharaftana waa laga xayuubiyey. Waxay moodayaan arrimaha markay adduunyada marayso in lagu xalinayo Xaaji Cabdiwaraabow soo nolow, aakhire ka soo bax, in olla Saleebaan Gaal ha loo geeyo, alla golihii guurtida ha loo geeyo, alla uu aa Isaaqii ha loo geeyo. No, sharci duni ayaa jirta. Imaaraadka lacag baa laga cunay, malaayiin bilyan doolara ninkan baa ka cunay. Dekadii madaarkii uu ninkan iiwaanku siiyuu saxeexay isagoon baarlaman iyo cidna la tashan. Madaarkii waa la doonaya, waana 100 sano. Haddii kale waa xidhnaanaysaan, haddii kale waa xidhnaanaysaan. Anigoo nin Makaahir ah, nijaaskaa Xuseen Abakor ee saqajaanka ee ibna xaaraankii ima mateli karayo. Anigu gobta Sacad Muuse waa Makaahil iyo gobta Subeerawal. Baloo qaado, baloo qaado, sinjiga aabbaha wasfaysay faraqadii, baloo qaado. Adeerkaa inaa horta intaana baloo ku siin. Sug, sug. Taa xunay soo caysa maaratan, taa faysa ugu qorantay maaratan, taa 31-ka siyata waa nijaas. Waxay nijaasad ku tahay, waxay ilmaadeen yihiin kan iyo ina Cali Daaroodka la yidhaahdee ee iminka laleeyahay wakaaladii biyaha laga qaadaya ee Bahgobade. Waa reer yaroo kaariyoona qaado, afar qofa Bahgobaa la yidhahda. Milton ku la yidhaha nijaasoo uu soo koriyey ee Baadari soo koriyey bay ilmaadariyiin. Waa bahal uraysa. Eg, waxay leedahay in adeerkay ammaan, maxaan ku ammaani? Waa kani ummadii buu dhacay. Eg, waa dhigyacab, waa ninkii Laascaanood xasuuqa ka geystay, janasayrka, ibna xaaraan, ibna xaaraan dhalay wey. Dhulka anaa ka taagay, dhulka anoo samafalaa dhulka ka taagay. Markaasaa waxaa u darnayd 3 cisho waxa Turkigaa la tacaalay dhakhaatiirta Turkiga. Markii aan ka degay Garoowe, in Laascaanood ka degay, ayuu aan idhi: "Waar waxa uu idiin sheegayaa Isaaqoo waa beendee, eygan eygu dhalay annagaa ilmaadeera, waa kuwaa hartigii gobtaha aan la joogno, waanigaa Dani salaamaya, waa kan Garajaamacan salaamayo, fataalkan fataalku dhalay Sacad Muuse ma matale, inaga qabta." Al baloog baan ku qabanaya, suud baloog baan saaraya. Ina Cali, ina Cali Daaroodna daawo waan soo dhigaya. Anigu ashahadaan ka xidhayaa. Anigu ma nin baqaanay nimankaa ilaane sinjiga aabbaha iyo bahgobiyo laangaabka aad haydeen boos iyo ilmo qoobaanile. Sug, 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 baloog weliba saar, baloog ku qabo bacliyaa deg. Ha socoto Soomaaliya, ha noolaato. Adeer, soo qora Soomaaliya ha noolaato, soo qora. Lama kala goyn karo Soomaaliya, soo qora Soomaaliya ha noolaato, soo qora, soo qora Soomaaliya ha noolaato. Haddaad Soomaaliya xalaala tihiin, soo qora Soomaaliya ha noolaato. Ha ka naxaan, ha ka naxaane, soo qora Soomaaliya waa mid, Soomaaliya guul, Soomaaliya weligiinba ilma Isaaq laan oo halkan ka soo caytaba. Soomaaliya lama kala goyn karo. Maamul goboleed dayuusiina inaad tihiin maanta Dubay baa laydinka caddeeyey. Dubay ayaad maanta ku ceebaysantihiin. Yaa idin soo daynaya? Yaa idin soo daynaya? Waa idinka xidhane. Soo qora Soomaaliya ha noolaato. Yes, waa kuwa Soomaalidii ku yaacay. Allah, shaashadii bay ku yaaceen. Soomaaliya ha noolaato. Niyadda ka jabiya, niyadda ka jabiya. Soomaaliya ha noolaato. Isaaqland ha dhacdo, ha dhaco Isaaqland. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha midowdo. Soomaaliya ha israacdo. Soomaaliya ha midowdo.
Waa annagaa calankeedii xidhan iyo sharafteedii iyo karaamadeedii. Haye, Xasan Sheekh hadda ma la hadlaa? Ma yidhahdaa, "Xasan Sheekhow, sii daa aabbahood wasooyinka mangubeedada ah ehel ahaan baanu dad isku xignaa"? Ma ku dhiftaa telefoonka? Ma yidhaha, "Xasanow, Xasanow, u gurmoo, sii daa nijaasta nijaastu dhalay"? Ila way ceeboobeene, Jabuuti way la colloobeen oo ina Cumar Geele ma arki karo. Soomaalidii walaalahood ahaa ee maanta samata bixin lahayd ee dhammayn lahayd arrinkoodana way la colloobeen oo waa kuwaasoo Xasan Sheekh iyo Soomaalidii Soomaaliya ma arki karaan. Daaroodoo maanta lacagtan ka bixin lahaa oo milyaneerana way la coloobeen. Ilaan Daarood intoo ma baryaa iminka, ma tuugaa, ma idhahdaa, "Waryaaneen, waaba lacagtan Muuse uu dhacay uu naga soo bixiyo Imaaraadkaan u celinay, waa 283 milyan baa laleeyahay. Garaad Jaamac uu naga bixi"? Iminka ma idhaha talow garaadkii ma la hadlaa, mise madaxweyne Firdhiyaan la hadlaa? Deni ma la hadlaaba? Bal waaye, mise Abgaal Cismaankii baan talow la hadlaa? Dee ilaan sidan si maahee. Habar Gidir ban mawcaaba, Salebaan iyo Sacad iyo Saruur iyo Caydh waa iga dhab. Dhammaan ummadaasoo dhan gacantan waa walaaladay Soomaali. Raxan weyn ma idhahdaa, "Lacagtaa iska soo ururiya Bay iyo Bakool intaad go' weyn noo dhigtaan"? Bal adigu maamul goboleedkan eega, Ilaah baan idinku dhaariyey, waa maamul goboleed, waa kaa qoran baanu nahayo Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda oyinkan dabadiin, Jamhuuriyadda adduunkaana ictiraafsan. Adduunku waa keedii. Eg markaan anigu idin eg, markaan anigu nin weynahay aan idin leeyahay, war Soomaali ha nicina, war Soomaali ha nicina. Mid baa iisoo qoray, "Abgaal la hadal." Wallaahi inaan intaan shiribkii Abgaal tiriyaan oon doono, "Abgaalow, no beensada noo soo ururiya, waana la haystaay. Reer Banaadirow, kaca." Waanan gelinahay sida loo tiriyo, dee sida loo shirbeeyo ma aqaane. Wallaahi waa shirbayn lahaa. War ceeb baa ka dhacday. Xasan Sheekh baa la baryaya iminka, loo kala dheeraynaya odaygii guriga cadaystee ee ka nijaaska ilmaadeerka ahaayeen ee ina Xaashi. Ilaa xalay buu baryey, "Walaal, walaal, walaal, walaal Xasan Sheekho, walaal, walaal, Isaaq iyagii waxay ku xidhan yihiin, muxuu ahaa, Dubai. Walaal, madaxweynihii la doortay wuu xidhay. Walaal, Muusena iminkaa Interboshi u yeedhay. Walaal, waa walaal, walaal," bay leeyihin. Shalay maxaad walaalnimada u garan weydeen? Soo idinka Xamar, soo idinka Burco ka diraya dadka wax qarxinaya, maxaad u garan weydeen? Soo idin kale Xamar hadday dunto waana la ictiraafaya go'aankiinu yahay. Soo idinka ku farxaya Soomaali dhibaatadeeda iyo kala go-eeda iyo buuqeeda iyo nacaybkeeda. Farmaajo bal la hadal bay. Farmaajo talow ma la hadlaa niyow? Farmaajo laftigiisa telefoonkiisa ma haye. Farmaajo ma haye niyow. Farmaajo iyo Xasan Sheekh iyo Xamse iyo ma haye. Dee wax madax badan baan hayaaye. Bal iminka waxaan uf Soomaali soo qoraya nijaaskaaga baloo ma ku qabtaa? Dhudi baa la yidhahaa Seeraar. Baloo qaado, baloog maba istaagshid inaad qolkan sii joogto baastiradii. Bal qarankii iminka mee? Alla Dani ayaa Dani waa saaxiibkeyga. War wallaahi Daarood baa naga bixin karaya, bilaahi tolaahi, Hawiye baa anagoon gaadhin. Ma 285 milyan oo dollar wax weynba maaha. Midda labaad, ninkan in lacagtii xagguu geeyey? Nacallaa aabihii ku yaalka wejiga xun leh ee dayuuska ee dhigyacabkii, xagguu geeyey lacagtii? Way daawanayaa iminka. Cadar buu ku soo galaa, cadar waan aqaanaa, wuu ku jiraa. Muuse Biixi dhiigyacab, dhiigyacab iyo dhalay. Anigaa runta kuu sheegaya, waryaa, dayuus iyo dayuus ku dhalay. Midda kale, maxaad moodaysaa? Soo saaxiiba maan ahaan jirin anagu waxan nijaaska ah. Hadhiwaa buu beri ii bixiyey, beri Sacuudiga intaan tegey ayuu aan ka soo noqday buu hadhiwaa ii bixiyey. Waa mujrim haa. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha barwaaqowdo. Soomaali diidow dilaac. Alla waan la sugay, alla waan la sugay.
Alla maxaan u digay oon idhi, war qaran ma tiidine, war Soomaaliyaad ka mid tihiine, ummadda Soomaaliyeed soo dhawaysta, war walaal ka dhigta. No, Hawiyuhu maxogay cunaan, moofay cunaan, waa qarmuun, dameeray wadan jireen, webigaa lagaga tallaabi jira. Alla berigi yaa waxaa yidhi mataqaanaa? Waa Faysal Cali Waraabe. Maalmo dhaweyd buu lahaa intaan xukuumaddan la ridin, 5 bilood kamay soo wareegin, addoon bay ahaayeen. Kan bay telefoon baan u diray, adduunyadoo dhan baa lagaa maqlaya baan kulo lagaa dhegaysanaya waxaad ku hadlayso. Waa adigan Daaroodkii inamada reer Maxamuud Saleebaan, mar Daarood baad caaysa, mar Hawiyaad caaysa, miyaanad sii noolaan doonin baan ku yiri. Aniga qarankaygaa igu filan, adigu horgal baa tahay igu yiri. Waayo aragnaa baan ku iri, aragaane, aragaane inuu daawanayo Faysal Cali waa suurtagal. Aragaana baan ku iri, ninkeena run sheegay Faysalow. Maanta waa kaase. Yaa bal waa kuma ninka reer Sheekh Isxaaqee furdaamin karaa arrinta ka taagan Imaaraadka? Waxaa la yidhi Maraykan bay ka tegeen qaar, Ingiriiska bay qaar ka yaaceen. Waxaa lagu leeyahay Duba, Imaaraadkii hudheeladii way meel kala seexdaan laayahay. Isaaqi aqoon-yahanow, war maxaynu yaallaa? No, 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 cid soo geli kartaa ma jirtaa layidhi. Cid geli kartaa xataa arki kartaa ma jiraa layidhi. Kamaraddaa hadalkeedii maanta Isaaqland ceeb iyo fadeexad buu maanta. Alla niyo maxay Soomaali dhibeen. Hal point baan idiin sheegaya. Waryaa xasuusta, maalinba maalin bay ka darantay. Maalintii Isaaqow dadka masaakiinta Yaman halaagu ka dhacay ee la isxasuuqay ee inta ay askartii hablaheennii qaxoontiga ahaa wada dhex galeen, wada kufsadeen, ee waxaan kuuri dadkeennii layska gowrgowracay ee laysla jiidhay, hambadii soo baxsatay ee markabka soo qaadatay ee Berbera timi, Waran Cadda, garacii Waran Cadde Isxaaq ahaa oo arrimaha gudaha haystay, odayga indhaha lee garaca Cadde waa Isaaq, wuxuu ka siiyey Isxaaq, waa Habar Yunis, ayaa intuu saa isu hortaagay oo bahallaan kuruusana wata oo booliskiina la socdaan ayaa markabkii intuu saa eegay oo hooyooyinkii ay ooyayaan Soomaalidii ayuu wuxuu yidhi: "Jameeca Yamaniyiin, waxaad tihiin walaalahayo haddaanu nahay shacbu Jamhuuriyadda Ardi Somaliland. Allahu akbar, soo dejiya. Soomaali haddaad tihiin nijaas baa tihiine, hore u socda," buuri. Markaasaa hooyooyin baa baryootamaya: "Walaalayaal, walaalayaal, war Ilaahay ka baqa, war caruurta biyo noo siiya." Waa markab dushii dekadda Berbera ku xidhan. Ilaahuma been baa sheegaya, ilaahuma YouTube-ku ku jiraayo eega. Alle maxaa inan ooyeysi, alle maxaa hooye bay hoofo ooy. Yaman bay ka soo qaxeen dadkaasi.